Asalaamu calaykum dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ugu hanjabtay Cabdi Xaashi in ay sharciga la tiigsan doonto haddii uusan joojin carqaladaynta doorashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo isku khilaafay maamulka cusub ee loo dhisaya magaalada Garbaharey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiya ugu gudbisay Qaramada Midoobay qorshe muddo dheer laga sugayay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin aynu ku eegayno mustaqbalka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland oo 19 sana kadib god kusii dhacaya, iyo dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay jamhadda TPLF ugu baaqday inay xabadda joojiso kana soo baxdo deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa sii xoogaystay, iyadoo garabka Cabdi Xaashi uu horkacayana ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana uu weli u xaglinayo dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Hase yeeshee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xooggan ku bixinayay dhowrkii maalmood ee u dambeysay dhammaynta xiisadani ka dhex aluusan garabyada ay u kala jabeen guddiyada doorashooyinka ee Somaliland ayaa haatan qaatay go'aan kama dambaysa, isagoo toos ula saftay dhinaca Mahdi Guuleed, islamarkaana hanjabaado culus u soo jeediyey cutubka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka horyimid warqadii ugu dambeysay ee kasoo baxday guddiyada doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, taasi oo lagu cilaamiyey xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, taasi oo lagu sheegay maalinimada Sabtiga in ay ka qabsoomi doonto teendhada Afisyoone. Waxaana durbadiiba warqadaasi gaashaanka u daruuray Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo, kuwaasi oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka baxay dhexdhexaadnimada iyo waxyaabihii horey loogu heshiiyey, islamarkaana uu toos ula safan yahay imika Mahdi Guuleed. Xubno ka tirsan garabka Cabdi Xaashi ayaa haatan u sheegay warbaahinta in wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Cabdixakiin Ashkir uu fariin hanjabaada u soo gudbiyey Cabdi Xaashi, taasi oo loogu sheegayo in sharciga lala tiigsan doono haddii uusan joojin carqaladaynta uu ku hayo hanaanka doorashada. Fariintani waxaa la aaminsan yahay inay toos uga timid Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii dambe dadaal dheer ugu jiray dhammaynta xiisadani, hase yeeshee haatan xal u arka inuu qaato go'aankama dambaysa oo markaasi looga gudbayo cabashada iyo walaaca Cabdi Xaashi, islamarkaana sharciga lagu horkeenayo haddii uu soristaag ku sameeyo howlaha doorashada. Fariintani hanjabaada ah ee loo diray Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u muuqatay mid loogu sheegayo in xabsiga la dhigi doono haddii uusan joojin is-hor istaagga iyo carqaladaynta uu ku hayo hanaanka doorashooyinka 2021-da, kuwaasi oo muddo dheer dib u dhacay, islamarkaana lagu heshiiye haatan in lasoo gabangabeeyo dabayaaqada sanadkani. Markii ay soo baxday warqadda guddiga doorashooyinka heer qaran ee lagu sheegayay xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, garabka Cabdi Xaashi ayaa durbadiiba qaadacay kuna tilmaamay doorashadaasi mid aan sax ahayn. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey inaysan ka qayb ahayn.
Doorashada guddoonka guddigaasi ee la shaaciyey inay qabsoomayso Sabtiga. Golaha siyaasiyiintu waxay madaxda wadatashiga qaran ee doorashooyinka, waxgaradka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, halkan uga cadaynayaan inuusan jirin wax heshiis oo is-afgarada lagana gaaray kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo toos ugu eedeeyey inuu haatan la safan yahay qeyb ka mida dhinacyada ishaya. Sidoo kale waxay sheegeen in dhowr jeer ay isku dayeen in laga heshiiyo oo la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya garabka kale, hase yeeshee uu garabka Mahdi Guuleed la imaan waayey wax xal u noqon kara xiisada taagan. Waxay madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka la socodsiiyeen inay muuqato in ra-iisul wasaare Rooble uu ka baxay guud ahaanba waxyaabihii lagu heshiiyey. Doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada waqooyi ayaa la filayaa inay Sabtida ka dhacdo xerada Afisyoone si loo mideeyo labada garab ee guddigu u kala safan yahay, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Laakiinse garabka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Cabdi Xaashi ayaa diidan doorashadani oo ay u arkaan in hogaanka guddiga loogu gacan gelinayo garabka Mahdi Guuleed, maadaama xubno aan dhexdhexaad ahayn ra-iisul wasaaruhu kusoo daray. Doorashada ayaa ah mid Rooble uu doonayo inuu hogaanka guddiga ugu gacan geliyo Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo, siday aaminsan yihiin dhinacyada mucaaridka. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a xubnaha waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, afar kalena waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka saddexda hartayna uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuhu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxay la safteen garab ka mida dhinacyada ishaya. Saddexdani xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi, taasi oo xiisada fogaysay. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa isku khilaafay soo magacaabidda xubnaha cusub ee maamulka magaalada Garbaharey ka hor inta aysan halkaasi ka qaabsoomin doorashada 16 kursi oo ka mida golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli ka cagajiidaya inuu soo magacaabo xubnaha uu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la doonayay inuu usoo magacaabo magaalada Garbaharey, iyadoo la kala dooransiinayo afar xubnood oo laba ka mida uu usoo magacaabayo maamulka magaalada Garbaharey si ay qeyb uga noqdaan mas-uuliyiinta maamulaya xubnaha baarlamanka 11aad ee lagu qabanayo magaaladaasi Garbaharey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan shuruud ku xiray inuu soo magacaabo xubnahaasi, waxaana uu codsaday inay yimaadaan magaalada Kismaayo si loogu furo siminaar lagu ogaanayo khibradooda, islamarkaana loogu magacaabayo maamulka magaalada Garbaharey. Laakiinse cagajiidka oo dheeraaday waxaa arrintani farageliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo ah siyaasiga ugu sarreeya ee kasoo jeeda gobolka Gedo kuna jira maamulka Axmed Madoobe, kaasi oo ka dalbaday madaxweynaha in si dhaqsale loo magacaabo xubnaha cusub ee magaalada Garbaharey si aan loo curyaamin howlaha doorashada ee gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo jeediyey in la fuliyo heshiisyadii Axmed Madoobe uu la galay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu horay u aqbalay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee ka socday maamul goboleedyada. Balse Axmed Madoobe ayaa u sheegay ku-xigeenkiisa in arrintani ay tahay mid aan isaga u oolin, sidaas daraaddeedna uu shanta kala baxo. Arrinkaasi uu dhaliyey khilaaf ka dhex bilowday madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xubno ka agdhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in wasiiro ka mid a xukuumadda Axmed Madoobe.
iyo kuwo ku jira baarlamankuba inay bilaabeen haatan waan waan lagu dhammaynayo xiisadda ee ka dhex taagan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana lagu dhaqaaqo tallaabooyin la xiriira khilaafka gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale arrintani lagu soo hadal qaaday kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, kaasi oo uu ka maqnaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda Axmed Madoobe. Ugu horreyn shirka waxaa lagaga hadlay arrimaha ammaanka iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada Jubbaland, iyadoo wasaaradda amniga laga dhagaystay faahfaahin ku saabsan qaraxii dhowaan lala beegsaday baska kooxda kubadda cagta ee GCCI, halkaasi uu khasaara uu ka dhashay. Waxaana wasaaradda amniga iyo hay-adaha ammaanku ay sheegeen in weli baaritaanka uu socdo, islamarkaana ay jiraan dad loo qabqabtay falkaasi. Wasaaradda maaliyadda ayaa soo gudbisay xeerka isbeddelka sharciga qoondada wasaaradda maaliyadda, taasi oo falanqeyn kadib dib ay ugu soo celin doonaan fadhiga dambe golaha wasiirada. Dhinaca kale, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa golaha la wadaagtay sidii gurmadka ay ugu samaysay ciyaartooydii waxyeeladu ay kasoo gaadhay ee mashaqadii ay ku waxyeeloobeen qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda GCCI, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in sidoo kale la daafuray tartanka horyaalka kubadda cagta Jubbaland oo si habsamila u socda. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo gudbisay sida ay uga qeyb tahay heshiiska horumarinta waxbarashada ee Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasi oo dib loogu habaynayo adeegyada waxbarashada ee Soomaaliya, islamarkaana diiradda la saarayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwa kasoo laabanaya xeryaha qaxootiga ee Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa arrimo jira awgood la sheegay inuu kaga baaqday shirkaasi oo uu shirgudoomiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, xilli uu jiro khilaaf ka dhexeeya labada mas-uul. Kulanka intii uu socday waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo iyo khilaafka dabada dheeraaday, iyo sidoo kale sababta ilaa iyo haatan uusan madaxweynaha Jubbaland usoo magacaabin xubnihii laga soo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee la doonaya in loo soo magacaabo magaalada Garbaharey. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka ayaynu kusii siqaynaa. Iminkana aynu eegno warbixin la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. 19 sano kadib, xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Somaliland 31-da bishii Meey 2021-da, taasi oo ay kasoo gaadhay guul darro keentay in ay lumiyaan maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland intooda badan iyo sidoo kale shirgudoonka baarlamanka. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay 23-kii Mey 2002-dii oo ay kasoo wareegatay 19 sano, iyada oo raggii maalintaasi dhidibka u taagay ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Allaha u naxariistee Maxamuud Saalax Nuur iyo sidoo kale Allaha u naxariistee Daa'uud Maxamed Cigale iyo siyaasiyiin kale. 8 sano oo ka mid a 19-kaasi sano waxa uu Kulmiye ku qaatay mucaaradnimo xooggan oo uu jiifka u diiday xisbigii ay sida weyn isku hayeen ee Udub, oo uu aakhirkii kaga guulaystay Kulmiye 2010-kii doorashadii ka dhacday Somaliland, halka 11-ka sano ee kalena ay hayeen talada Somaliland oo aysan la kulmin mucaaradnimo u dhiganta tii iyagu ay ku hayeen xisbigaasi. Kulmiye oo ahaa ururadii siyaasadda ee u dambeeyey ee la diiwaan geliyey bilowgii hanaanka asxaabta badan ee ka hana qaaday Somaliland, waxa uu u socday kor isaga oo guulo waaweyn ka qaadayay doorashooyinkii soo taxnaa 2002-dii ilaa 2017-dii, balse doorashadii u dambeysay ee 2021-da ayaa u ahayd mid ka duwan kuwii hore oo guuldarro xooggan ay kasoo gaadhay.
Doorashadii u horeysay ee golayaasha deegaanka 2002-dii ayuu guul weyn ka gaaray, isaga oo guushaasi ay keentay in isaga oo ka mid ahaa ururadii u dambeeyey uu u soo baxo xisbinimo. Doorashadii xigtay ee madaxtooyada ee qabsoontay 2003-dii ayuu Kulmiye ku guulaystay in uu ku guulaysto, kadib markii xisbigii Udub iyo murashaxiintoodii Daahir Riyaale Kaahin uu 8 cod kaga helay. 2005-tii doorashadii golaha wakiilada ayuu helay Kulmiye isaga oo mucaarada 28 kursi, halka xisbigii ay sida weyn u loolamayeen uu helay 33 kursi, U Cidna uu 21 kursi helay, waxaana laba xubnood ku yeeshay shirgudoonkii golaha wakiilada ee wakhtigaasi. 2010-kii ayuu xisbiga Kulmiye isaga oo mucaarida ku guulaystay doorashadii madaxtooyada, waxaana uu helay 49% in ku dhow cododkii ay bulshadu dhiibteen. Mustaqbalka xisbiga Kulmiye oo waaye kusoo joogay raynrayn ayaa imika u muuqda mid dalluun dheer kusii dhacaya, iyadoo uu sare usii kacayo siina xoogaysanayso shacbiyadiisu xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la saadaalinayaa in doorashooyinka madaxtooyada ee soo aadan uu ku guulaysan karo Cabdiraxmaan Ciro marka loo eego aqlabiyadii uu ka helay golaha deegaanka iyo sidoo kale shirgudoonka baarlamaanka. Si kastaba ha ahaatee, Kulmiye oo ay sanadkani u yahay mid adag oo aanu natiijo weyn ka keenin doorashadii u dambeysay, islamarkaana lagaga guulaystay guddoomiyaasha golayaasha deegaanka iyo maayarada muhiimka ah iyo shirgudoonka wakiilada, ayaa la eegi doonaa qaabka hogaanka xisbigaasi u wajaho duruufaha ku xeeran wakhtigani iyo jidka uu cagta saari doono mustaqbalka dhow. Waa hagaag een dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ugu dambeyn ay Qaramada Midoobay u gudbiso qorshaheeda dhinaca isbeddelka cimilada, kaasi oo waafaqsan heshiiskii Baariis ee la gaaray 2015-tii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlaya qorshahani kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya ay gudbiso qorshaheeda tabraacyada qaran ee waafaqsan heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqay in Soomaaliya ay soo gudbisay qorshaha markaasi isbeddelka cimilada oo waafaqsan waajibka caalamiga ah iyo heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada, ayuu ku sheegay qoraalkiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka. Heshiiskii Baariis ayaa waxaa la saxiixay 2015-tii, waxaana dhinacyada laga rabay inay soo gudbiyaan qorshahooda ku aadan isbeddelka cimilada dhammaan wadamadii uu quseeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ilaa 2015-tii laga sugayay inay soo gudbiso qorshaheeda isbeddelka cimilada oo looga fadhiyey Qaramada Midoobay. Sidoo kale heshiiska Baariis ayaa waxa uu tilmaamayaa qaab dhismeed caalami ah oo lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada ee caalamka oo dhan. Si kastaba, ujeedada ugu weyn ee qorshahani ayaa ah in la xoojiyo awoodda wadamada caalamka ee la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada oo lagu taageerayo dadaalkooda. Waxaa jira sidoo kale in wadamada dhaqaale lagu siinayo xafiiska Qaramada Midoobay ka imaanayo, taasi oo la qiimeyn doono qaabka ay ula dhaqmayaan isbeddelka cimilada iyo ilaa inta ay ka fulinayaan heshiiskii magaalada Baariis. Waa hagaag een dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ugu baaqday inay TPLF xabadda joojiso kana baxdo goobaha ay ka qabsatay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Samantha Power, madaxa guud ee hay-adda USAID, oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay sida tan: Maraykanku waxa uu ku baaqayaa in TPLF ay ciidankeeda kala baxdo deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, sidoo kalena ay joojiso xabadda ay wado. Waa in dhammaan jamhadda Tigreegu ay ciidankeeda dib ugala baxdaa deegaanada ay imika ka joogaan dhulka Canfarta iyo Amxaarada, ayay ku adkaystay qoraalkeeda. In Eritrea ciidankeeda sidoo kale ay kala baxdo goobaha ay weli kaga sugan yihiin.
Gudaha dalka Itoobiya, ayay fariinteeda ku dartay. Waxay sidoo kale sheegtay waa in dhinacyada diriirtu ka dhaxayso ay nabad raadiyaan oo xabadda ay joojiyaan, islamarkaana wadaxaajood lagu dhammeeyo waxyaabaha la isku hayo. Haweenaydani oo door weyn ku leh siyaasadda Aqalka Cad iyo xaaladda Itoobiya ayaa waxa ay Khartuum kula soo kulantay mas-uuliyiinta xukuumadda dalka Suudaan oo ay ammaan kala dul dhacday, waxayna soo gaadhay magaalada Addis Ababa oo la filayo inay sidoo kale kulamo kula yeelato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.